Soomaaliyey, wallaahi waa soconnaa, hog baan ku soconnaa. Doorasho iyo 16-ka iyo kan iyo ayaad ku hadlayseen. War ummaddan ma sii jirayso sidaan haddaan ku socno, wallaahi baanaan sii jiraynin. Safiirkii Maraykanka Itoobiya fadhiyada wuxuu dhahay, Meles baa wuxuu igu dhuhuu dhahay, maalin maalin ka mid ah Soomaaliya Itoobiya ka mid noqonaysa. Ma sheegi karuu dhahay maalintay noqonayso, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay deg deg noqoto, inay deg deg noqoto ayaan jeclaan lahaa. Waxaan ahayn ummad Soomaaliyeed oon weligood qaran noqon, balse qabaa'il deegaano kale leh, ceelal kale leh, daaqsin kale leh, sumado kala duwan geelooda uu ku yaallo ayaan ahayn. Ayagoona soo marin taariikhda ummadda Soomaaliyeed inay qaran noqoto, ayaa 13 wiil oo ay ka dambeeyaan 13 gabdhood ayaa waxay ku fekereen ummaddan isku midka ah ee isku luqada ee isku diinta ah ee isku aragtida ah ee isku dhulka ah ee wax u dhexeeya uusan jirin, inuu mid kasta aabbihiis inuu dhalo moogiyo wax kale ayna farqi ku ahayn, in ay mideeyaan oo ay qaran ka dhigaan. Aragtidaas wiilasha curiyey, 13-ka wiil baad sheegtiin, laakiin gabdhaha ka dambeeya, wiilasha curiyey aqoonta maanta waddankan taalla mayna lahayn, khibradda waddankan taalla iyo waayo aragnimada waddankan taalla mayna lahayn, aqoonta diineed ee waddanka maanta taalla mayna lahayn, dhaqaalaha waddanka maanta yaalla mayna lahayn, ilbaxnimada iyo adduunka isku dheggan ee daqiiqad wixii maanta ka dhaca laga tabinahayo meel kasta mayna lahayn. Haddana waxay ku fekereen in aan noqonno qaran Soomaaliyeed ee jira, inaan noqonno. Aan barbar dhigno maanta xaaladda aan marayno, aan barbar dhigno. Waxaana hogaaminahaya datooro iyo dhaqaatiir iyo barofesooro jaamacado dhiga, dibadda wax ku soo bartay, aqoon leh, dhaqaale xooggan leh ayaa haddana hogaaminahaya. Maxay noo keeneen? Xaggaysana dhigeen? Waxay nagu celiyeen meeshii ay dhallinyaradii Soomaaliyeed 56 sano ka hor meeshii ay naga keeneen. Waxay noo qaybiyeen qabaa'il, deegaan iyo sumad iyo xuduud iyo ceelal kala duwan leh. Guddi baa la abuurahayaa hadda laleeyahay guddiga xuduudyada. Yaa xuduudyada loo samaynhayaa? Yaa xuduudyada loo samaynahayaa? Xuduudyada waxaa loo samaynahayaa qabaa'ilka Soomaaliyeed baa xuduudyada loo samaynahaya. Xaggeen joognaa? Maxaan dhaxlaynaa? Maxaan se dhaxal siinaynaa carruurteenna? Maxaan u sheegi doonaa taariikhda ay naga dhaxli doonaa? Waa maxay? Maxaan uga sheekayn doonaa? Dhallinyaradii aan hadda xusayno waxay sameeyeen baan ka sheekaynaa, mar kastana waan ka sheekaynaa, waana ku faannaa. Annaka maxaa nala ka dhaxli doonaa? Waxaa nala ka dhaxli doonaa 4.5 miyaa nala ka dhaxli doonaa? 4.5 miyaa nala ka dhaxli doonaa? Ma waxaa nala ka dhaxli doonaa waddankeennii inaan googoynay ee daweylaad qabaa'il aan u samaynay? Ma waxaa nala ka dhaxli doonaa inaan maaragtay waddankeennii aan u dhiibnay cadowgii aan ka midaynayn, cadowgii aan ka celinayn inaan u dhiibno? Maxaa nala ka dhexli doonaa inaan dhahno ciidamaha noo dhisaan, dadkaan ka baqaynay inayna gumaystaan? Ma waxaan uga sheekayn doonaa in aan talada weydiisano wiil yar oo maaragtay aan mas-uuliyad ka haynin waddanka mas-uuliyad ka ahayn inaan talada weydiisano? Xaggeen joognaa? Maxaa sabab u ah? Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah damac, damac, hunguri, hunguri, wax kale maaha. War waad dhimanaysiin, kuwaan hunguriga hayo waad dhimanaysiin, waadna ka tegaysiin. Ama sara dhista ama dhulka booba ama wax kasta sameeya, waad ka dhimanaysaa. Ilaahay baana saldanadda bixiya, saldanadana Ilaahay baa qaada. Ummaddan ha kala geynina oo hana qaybinina. Ummaddan midnimaday qiimo ku leedahay, ay sharaf ku leedahay. 1-da Luuliyo maanta ma faraxnaa? Maxaan ku faraxnaa? Maxaan ku farxaynaa? Maxaan feestaynaynaa? Ma muusanowdaa? Ma oynaa? Ma yani ma caloolyowga nahaya? Maxaan ku farxaynaa? Farxad ma jirto. There's nothing. Wax aan u dabaaldegno ma jirto. Labadii goboloo isu timid waa qaybsan tahay, kuwii kalaa qaybsan, gobolkii koonfureed baa qaybsan.
Qabiil buu u qaybsan yahay. Maxaan ku farxaynaa? Farxadda aan sheegayna waa maxay? Calankii buluugga xataa kalarkii dadka waa iloobeen. Shan xidigood baa lagu dhigahayaa, midab madooba baa lagu soo qaadahayaa. Maxaan ku farxnaa? Ii sheega waxa lagu farxahayo. Isu imaadkan inaan muusanowdo weye, inaan oyno weye, inaan asay xiranno weye, inaanaan guryaha ka soo bixin weye, inaanaan dadka hor imaanin weye. Sidana loo dullaystay shacabkeenna, meel kastaan ku dullaysannahay, meel kastaan ku dullaysannahay. Dowladaha dariskeenna fiirsha, dowladaha dariskeenna madaxdeenna guryahay ku wada leeyihiin, madaxdeenna guryahay ku wada leeyihiin. Kenya haddaad vilal ay ku leeyihiin, madaxdeenna waxbay ka samayn karaan? Waa laga mamnuuci inuu soo galo villadiisa. Marka waa inay yeelaan waxay rabaan, waa inay yeelaan. Waddankoodii baa qaadi wey, waddankan quruxda badan baa qaadi wey. Markaasaa guryaha Kenya laga gadanaya. Maxaa nahay annaku? Ummad jirta ma nahay? Ma waxaan isu nimaanaa sanadkiiba 1da Luuliya, markaasaan muusig ka tumanaa oo markaasaan farxnaa? Maxaa u dersmarse? Waxaan ku farxayna ma jirto. Ilmahana waxaan dhaxal siinayna ma jirto, waxaan uga sheekaynayna ma jirto. Taariikhdii aan ka sheekayn jirnay ayaan duduminay. Waxaan leenahay marka, Soomaaliyay, wallaahi waa soconnaa, hog baan ku soconnaa. Doorasho iyo 16-ka iyo kan iyo ayaad ku hadlayseen. War ummaddaan ma sii jirayso sidaan haddaan ku socno, wallaahi baanaan sii jiraynin. Safiirkii Maraykanka Itoobiya fadhiyada wuxuu dhahay, Meles baa wuxuu igu dhubuu dhahay, maalin maalin ka mid ah Soomaaliya Itoobiya ka mid noqonaysa. Ma sheegi karuu dhahay maalintay noqonayso, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay deg deg noqoto, inay deg deg noqoto ayaan jeclaan lahaa buu dhahay. Maanta meeshaan naalna arka, xuduud ma ilaalsan karno, xuduud ma haysano, xuduudkeenna kama adkin, lacag ma lihin, soo gar, xuduud ma lihin, xuduudkeenna kama adkin, sidii loo doono loo soo galaa. Dowladnimaan sheegana, qarannimada ma garateen horta? Nation state waxay tahay, qaran wuxuu yahay, shuruuday leedahay. Shuruudaheedii maxaan ka haynaa? Mid ma ka haynaa shuruudaheedii? Kama hayno. Xuduudkii ma ceshan karno, monopoly of violence ma lihin annaka oo dowladda keligeed awoodda wax inay muquuniso ma leh. Cirkeenni ma ceshan karno, lacag ma lihin, calan kuma midaysnin oo hadda waatan calamada la sameeyey kuma midaysnin, madaxweyne kuma midaysnin oo madaxweyne kasta qabiil baa loo saaray. Caasimad kuma midaysnin oo waatana caasimaddii la leeyahay dad baa iskalo ha laga guuro. Maxaa nahay? Dad waaweyn baa soo istaagay, markaasay dhaheen Soomaali baa marti ku ah caasimadda Soomaalida marti ku ah. Caqligeedi keenahay waa maxay soo inay caasimadeedii marti ku noqoto? Halkaasaa naloo wadaa inaan sidaas kaga hor nimaano, annaka laysku keendilo, nala kala fogeeyo, nala laysku keendilo. Soomaaliyay, two choices baan maanta haysanaa: imaa inaan tirtirano, qaaradda ka tirtirano. Populationka Kurdigu waa naga badan yahay annaka, Kurdigu waa naga badan yahay, haddana nation state ma laha. Nation dad waa yihiin, laakiin ma nation state maaha. Waa laga badan yahay, populationkooda waa laga badan yahay. Iiraan baa qayb jirtaa, Suuriya qayb jirtaa, Ciraaq baa qayb jirtaa, soo ma gara, Turkigaa qayb jirtaa. Haye, ma saasaan noqonayna?